Beenta haddaa afuuftidna dadka waxaa weeye, ma arkayse, way ku nabadgelinayaan. Afuuftid waad nabadgelaysaa, saasaan u fahmay. Macnihii ama aan nabad galo marka ama yaana nabadgel, runta ayaan ku nabadgalaya adduun iyo aakhiro. Macnihii fayrus lasoo furay nabadgelyo iyo dagaal toona maahan. Runta Ilaahay hadduu ku nabadgeliyo ayaad nabadgelaysaa. Wejigaygama waxaa ka muuqda madoobaan sidii qof macasiyaystay ama nacalad saaran miyaa ka muuqata? Waa maya. Laakiin haddaan beenlow noqdo, haddaan saani noqdo, saanile qof macasiyaysta haddaan noqdo, wejigaa iga madoobaanaya. Marka tan Ilaahaa ka muhiimsan. Hadda salaada haddaan tukaday oo xaaraan aan cunin, runta aan dadka beenta sheegaa wejigooda wuu madow yahay. U fiirso, dadka sinaysta wejigooda wuu madow yahay. Macnii si kasta u caddaado qofka, xataa diyaanaha marsato ama diyaanaha marsado, haddiiba aadan macnihii beenlow tahay, haddii aad xaaraan cuntid, haddii saaniley ama saanilow aad tahay, mar walba Ilaahay wejigaa nacnaclad buu saaraya. Adduunyada qofka ugu madow haddaad tahay, West Afrikaanka, haddii aad macnihii xalaal cuntid, run sheegaysid, diinta aad way kaa muuqataa, nuurka wejigaaga ka baxaya. Marka wejigayga ma wuxuu kuula muuqdaa qof been quuta? Ma wuxuu kuula muuqdaa qof wejiga nacalad ka saaran ayuu kuula muuqdaa, mise waa nuuraya? Anaaba isu jeedaba. Okay, qofka saaniga ah korkii sidaan ma ahaanayo. Saanileyga ama beenlowga ama qofka xaaraanta cunaa maba nuurayaba. Ilaahay baa noo sheegay rasuulkiisa. Marka hadalkaaga cagsi baan u qaadanaynaa. Runta sheeg, macnihi runta ha sheegin, beenta sheeg, waa nabadgelaysaa. Laakiin aniga cagsigaan u qaadanayaa, runtaan sheegaa, Ilaahay xaggiisaan ka nabadgelaya, no matter. Waay, laba qof ayaa i mashquulinaysaa. Hadda kadib ku mashquuli maayo dadka sabuuradda. Mararka qaar inkastoo fayriska sabuuradda aanan arkaynin kommentiyada lagu soo qoro. Lafta Gareen wuu diiday inuu magaalada Muqdisho ka soo dego. Waa tashanaynaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, niman yahow, aaladda aan haysanno taleefanka ayaan ku wada hadli karnaa wixii dan aad leedihiin. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, doorashaha qabanin ilaa iyo aan tashanno, isla markaasna dastuurka federaalka Soomaaliyeed oo hadda qayb aan beddelay, inta dhiman aan ka dhammaystiraayo, wax doorasho ah ma qaban kartid ayaa lagu yidhi Lafta Gareen. Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi, waa run, dastuurkan inta la dhammaystiraayo Lafta Gareenoo doorasho ma qaban kartid. Labadaasi isku jid bay mareen. Guddoomiyaha baarlamaanka oo ah nin Digil iyo Mirifle ah, isla markaasna mas-uulka ugu sarreeya statekan Maryland, dowladda federaal ku matala awood qaybsiga Soomaaliya, hayana ma arkayse jagada labaad ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waa kusimaha madaxweynaha. Sidaasuu yidhi Aadan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud buu raacay, isku dhan bay raaceen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi taga ayuu ku yidhi, taga. Anigu warka macnihii kama macsiyaysto. Meeshaasi waa la kala tegey, salaan iyo kala tagaay, lafaha la isa saaray. Lafta Gareen kolley iga fiiriya sida qorshaha uu yahay. Waxaa weeye maanta inuu ka soo dego magaalada Baydhabo, diyaarad toosa uu ka soo qaato Kenya, straight to Baidoa, Shaati Guduud International Airport inuu ku soo degto ayuu qorshaha yahay. Maamulka Allah wata, laakiin Lafta Gareen hadda intaan live ku jiro hadduu soo degayna waa laga yaabaa, hadduusan soo deginna maanta waxaa weeye qorshihiisu inuu toos Baydhabo uga soo dego oo diyaaradda intay Nairobi ka soo qaado Xamar bay soo marin jirtay markii hore. Wixii oo dhan wuu ka baxay, maxaa yeelay waa la isdagaalay, waa la kala shakiyey, waa la kala dheelmaday. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu u yidhi Cabdicasiisow Xamar imow waa tashanaynaa, taa nafsadeedaa shaki dhalisay. Ninka lafaha bani aadamka la baxaya oo hadda ka horna Aadan Biid markuu noolaa intaan la dilin macnihii la isku dayay isagii Aadan Biidba in lagu khaarajiyo iyo Cornel Generaal Ufurow, waddada u dhaxaysa meeshaan hadda Scola Bolisia laleeyahay, airportka agmarta ilaa iyo meeshay u socdeen. Shakigaas iyadoo uu jiray, hadda iyadoo dagaalkan uu jiro, waa tashanaynaa, kaalay, doorashaha qabanin Xamar, taasaa waxay sii dhalisay shaki kale.
Meesha in layskhaarijinayo, iyadoo aan ognahay taliyihii gacantiisa midig Maxamed Dheere oo taliyaha guutada sideedaad qaybta lixdamaad ayaan dhoweyd Xasan iyo saaxiibadiisu ay ku dileen, ma arkaysa, Bardaale iyo Goofguduud inta u dhexaysa, miino mishin laga shaqeeyey, saraakiil fara badan meeshaasi ay ku leedeen iyo ciidamo. Marka Lafta Gareen horta macnihii wuxuu go'aansaday in diyaarad, waa xalay wadahadalka markuu dhacaayo. Anugu warbixintan xalay waxay iisoo dhacday 3da habeennimo markay ahayd ka hor, laakiin hadda xilligaasi suuragal ma ahayn inaan live idinla wadaago, howlo kalean ku jiray. Marka laakiin barqada sidaasaan hadda idinla soo gaarayaa. Marka Lafta Gareen xalay isdagaaleen, wixii ugu dambeeyey ma idin imaanayuu yidhi, waa kaa sidaasay ku kala tageen. Waxaa loo sheegay haddii doorasho la qabanayana waa dastuurka marka aan dhammaystiro, sida uu yidhi Xasan Sheekh. Markaasi kadibna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa, ma arkayse, doorashada qabanaya, isagaa agaasimaya, isagaa xildhibaanada stateka soo xulaaya, isaga ayaa, ma arkayse, meeshaasi doorashada ka dhacaysaa garwadeen ka noqon doona. Sidaasi ayaa, ma arkayse, Cabdicasiis Lafta Gareen lagu yidhi. Haddii Cabdicasiis uu diido muuji, laakiin haddii uu ogolaado, maalmaha soo aadanna wasiirka arrimaha gudaha ayaa Baydhaba ka degi doona, sida Kismaayo uu uga degay ninka Xoosh laleeyahay ee u dhashay Ciise Maxamuud oo ka soo jeeda Puntland, ayaan dhoweydna Kismaayo tegey. Laakiin Kismaayo heshiis buu ku tegey. Wuxuu ku tegey in ciidamo uu geynayo, ciidamadaasoo macnihii Axmed Madoobe dhoolatus ahaan macnihii looga dejinayo Kismaayo, si Lafta Gareen loo ogolaysiiyo ciidamo lagu qabsado Baydhabo in laga dejiyo, si Baraawaba uusan soo, ma arkaysa, haweysan Lafta Gareen. Mar haddii Baydhaboba ciidamo macnihi adig ku qabsadaa la geeyo, Baraawa goormee, ma arkaysa, macnihi aad ka dagaalamaysaa oo ciidamo aad ku soo daabulaysaa weeye macnuhu. Marka Lafta Gareen hadduu yeelo, Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ayaa Baydhabo ka degi doona, isaga ayaana agaasimaya doorashada. Haddii Lafta Gareen uu diidana, dee Xoosh kama degaayo. Balse laakiin way kala tageen Lafta Gareen, Aadan Madoobe, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareenna isku waday mareen. Intaasi sir ma tahay mise ma ahan? Waaye marka jug ninkii ku siiyey jawaab baa laga sugaa. Lafta Gareen ayaa marka jawaab laga sugaa hadda. Isagaa maanta laga sugayaa Baydhabo inuu ka soo dego. Isagaa la yidhi doorasho ma qaban kartid, isagaa la yidhi annagaa doorashada kuu qabanayna, isagaa la yidhi Xamar ka soo dego intaadan Baydhabo ku deganin Kenya. Marka isaga jawaabta isagaa laga rabaa. Aadan Madoobe iyo Xasan arrinta dastuurka, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa in dastuurkan inta ka dhiman macnihi baarlamaanka la shiriyo labada gole, isla markaana deg deg loo dhammaystiro. Cabdi Xaashi waa uu diiday, wuxuu yidhi anigu kuma jiri arrintaas. Su-aal baa isweydiin doontaa: Cabdi Xaashi nin Hawiyaa wax ma ka diidi karaa isagoo Isaaqa oo Dir ah? Xamar gudaheeda maanta qofkii la raba la mishimaayo. Meeshaasi horta ATMISna way joogtaa, guddoomiyayaasha waxaa ilaaliya ATMIS. Marka laga yimaadana ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow baa la yidhi. Yacni Aadan Madoobe isagu macnihii isagaa iswaardiyeeya oo Digil aw Miriflaha Xamar macnihii koyto kuma ahan oo dad loo digdigleeye maahan. Ma arkayse, Cabdi Xaashina dee seediyaashiisi waa Daa'uud, haddaanan khaldanayn waa Muuse Suudi Yalaxow. Marka Muuse Suudi iyo Xasanna meeshay kala joogaan hub urursigood og tahay, Muuse in lagu duulaa la rabaa. Marka meeshaasi wuxuu ka helayaa gaashaanbuur Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi marka wuxuu diiday dastuurkan awalna kuma jirin uu yidhi, aniga haddana kuma jiro, macnihii hawshaan hawl aan anigu ku ceeboobi karo haddaan Soomaali ahay ma ahan. Waxaa loo yeeray guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarea loo yeeray booska Cabdixaashi. Aadan Madoobe waxaa la siiyey adduun dhan nus milyuun dollar ayaa la siiyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi bilow hawshan fududaynteeda, dastuurka inta dhiman dubaha waa in lagu dhuftaa. Xildhibaanadu waxaa loo diray niman dulaaleen ah oo 2,000-2,000 oo dollar u ballanqaadaya xildhibaan walba, hotel hadduu degan yahay, xaafad hadduu degan yahay, si arrintan dastuurka loo kala tuuro. Marka Xasan meeshuu u degdegaya hadda waa fahmi kartaan, dictaatoriyad buu u degdegayaa. Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Shacbaan miyaa la yidhahdaa, ma ogi adigu, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare isagoo ka cagajiidaya ayuu oggolaaday in dastuurkaasi la boobsiiyo oo macnihii inta dhiman la habeeyo, xildhibaanadana lacag la siiyo laaluush ah. Horta ma arkayse macnihii dastuurka bedelidiisii meeshaasay iyaduna maraysaa. Waa Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo cagajiidaya ayaa arrinka macnihii galaya oo baarlamaankii dib inay u furaan oo isu yimaadaan. Marka Xasan arrinta dastuurkana meeshaasi ayuu ka joogaa. Lafta iyo isaguna way kala tageen. Laftana idaacadaha fiiriya, maanta inuu ka soo dego magaalada Baydhabo ayaa la sugayaa oo uu ka soo duulo Kenya, sida ay idiin xaqiijinayso Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waa laga yaabaa qorshihiisu inuu iska bedelo, laakiin sida qorshihiisu iyo waa sidaasi. Hadhowdii hadduu soo dego, de warka aan kuu sheegayo xaqiiqo inuu yahayna meesha ka ogow. Xalay wixii dhex maray isagii Xasan Sheekh. Kismaayo ayaan aadi doonaa. Magaalada Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose ee stateka Maryland, Axmed Madoobe wuxuu doonayaa guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka ama guddoomiyaasha inuu xirxiruu doonayaa. Waxa uu rajaynayaa sida qorshaysan toddobaad gudihiisii inuu katiinadeeyo. Sababta waa maxay? Sababta waxaa weeye dastuurkii ayuu rabaa Axmed Madoobe inuu bedelo. Dastuurka macnihii waxaa ku qornaa awal yacni laba jeer oo kale ama saddex jeer oo kale, wax noocaasa, in madaxweynaha uu u tartami karo madaxtinimada ee gobolka. Laakiin Axmed 13 sanuu joogaa tookadana, marka inuu mar kale uu tartamuu rabaa. Marka ugu horreysa marka dastuurkii waa inuu furaa, waa inuu dhahaa xadba male, wax noocaasa. Marka maadaama toddobaad gudihiisii Axmed Madoobe uu rabo dastuurka inuu furo, Damuljadiid ayaa soo kala dhex gashay. Marka Damuljadiid ayaa guddoomiyaasha baarlamaanka ee Kismaayo soo gashay oo ka soo dhex hadashay. Marka Axmed Madoobe wuu ka war helay. Marka ragga uu ma arkayse macnihii Damuljadiid yacni laga yaabo in ay ma arkayse u shaqeeyaan ayuu rabaa inuu guri ku xidho oo ma arkayse macnihii aanay hadlin. Haddii Axmed Madoobe isagaaba Kismaayo haystee, haddii nin xildhibaan ah ama guddoomiye ah uu hadlo, muxuu ka bedeli karaa? Wuxuu ka bedeli karaa meeshan international community baa jooga. Waxaa ku filan in guddoomiyaha intuu soo istaago, macnihii shir jaraa'id uu qabto, 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa clip uu soo tuuro social mediaha, uu yidhaahdo dastuurka sharci laguma bedelayo. Taasaa carqalad ugu filan, waayo Axmed Madoobe hal lug buu ku taaganya hadda, sidii hore uma xoogana. Marka isagoo taasi ka cararaya, qofna inuusan hadlinuu rabaa. Qof macnihii xildhibaan iyo guddoomiyena labay kala yihin. Xildhibaanku waa caadi, cod buu leeyahy, laakiin guddoomiyaha wuu ka miisaan culus yahay xildhibaanka. Marka sidaas awgeed inuu xiruu rabaa. Guddoomiyaasha la xiri rabaan kuu sheega, warqadooda way go'an tahay, anaa kuu sheegaya. Guddoomiyaha baarlamaanka, raalli ah, Axmed Madoobe waa nin Digil Mirifle ah. Isaga iyo waxyar khilaaf uu dhex maray, laakiin macnihii khilaafkooda ma gaarsiisna inay idaacad isu yimaadaan oo Facebook isugu jawaabaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyihiisii baarlamanka koobaad, oo way heshiinayaan kuwaasi. Laakiin ku-xigeenada, marka ku-xigeenada yay yihiin? Ku-xigeenadu ma Hawiya, ma Danwadaagba? Adinkaa noo sheegaya. Marka laba ku-xigeen inay jirtaan umalaynaya. Ku-xigeenada weeye kuwa Damuljadiid ay la soo hadleen, ay ka soo dhex hadleen oo arrinta marka baarlamanka sidaasi loo furaayo ay kula ballameen inay fawdo furaan. Fawdada waa maxay? Inay idaacadaha yimaadaan oo ma arkaysa dastuuri ma ahan, sharci ma ahan, waa boob inay dhahaan, taasoo dhaawici karta dastuurka qaabka uu rabo Axmed Madoobe in loo bedelo. Marka sidaasi awgeed Axmed Madoobe guddoomiyaasha inuu iska xiruu rabaa. Marka guri uu ku xiro inta dastuurka la bedelayo toddobaadkaasi. Dastuurka markuu bedelo, markaas kadib in ma arkaysa guriga ay ku xiran yihiin bannaanka uu keeno, sidaasna Damuljadiid uu kaga adkaado. Qodobkaas isagaana waa si aanu fashilinin. Kismaayo war ka soo baxay waa iska mugdi, war bannaanka soo baxa ma ahan, waa war aan idinla sii wadaagay. Marka guddoomiyaashii waa la iska xiraaya meesha Kismaayo. Waxaan u noqonayaa magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo xalay toole ma arkaysa waxaa la weeraray guriga Xasan Xuseen Eli. Sida aan soo qornay, waa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa wasiirka xanaanada xoolaha.
Waa Xasan Xuseen Eelay, ahaan jiray kusimihii madaxweynaha stateka Maryland saddexda markii Shariif Xasan uu joogay, wasiirka amnigana inuu ahaa aan rajaynayo. Gurigiisii ayaa la weeraray, ganjeelkiisaa la qarxiyey, wax kuma dhimanin. Qaraxyadan marka soo noqnoqday, waxaan rabaa dadka waxyar inaan u iftiimiyo. Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, qaraxyo casriyaa yimaaday, waxba qarin maayo maanta. Qaraxyada casriga ah nimanka Damuljadiida keenay. Waa maxay? Bahal yar ayaa gaariga lagugu dhejin adoo iska jiifa, adiga caruurtaada. Haddii qofka isdagaashaan, albaabka sida magnetka maaragtay ama birqabatada, bahashan yarta ee magnetka halkaasi leeg tahay, macnihii albaabka dhakab lagugu siinayaa, waa lagaa tagaayaa labada habeennimo, adiga caruurtaada iyo qoyskaaga oo jiifa waa la qarxinayaa. Ma arkayse dukaankaaga ilinkaa lagugu dhejin si fudud. Ma arkayse macnihii waxaa lagugu dhejinayaa haddii aad mooto leedahay mootadaada, haddii gaari aad leedahay gaarigaaga, haddii xataa ma arkayse kaareeto aad leedahay kaareetada hoosteeda, dameerkaaga. Yacni alaabahaasi waxaa keenay Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar Roobow iyo adiga nimankii qaraxyada yaqaanaa dowladda ku jira, kuwaasaa tartiib u soo geliyey. Magaalooyinka ayaa loo tahriibiyaa. Puntland magaalooyinkooda waa loo tahriibinayaa. Galmudug mar horaa la geeyey, stateka Maryland tahriibaa lagu geeyey, bahalladaasaa la keenay. Horta dadka inaan ku baraarujiyaan rabaa, inaan u sheego, yacni miino meel lagu duugo oo weyn oo ma arkayse meel inta la qodo, kuwii iyagoo qoday loogu yimaado ama ay cararaan ama waxaasi waa laga baxay. Mas-uulka marka la rabo in la khaarajiyo, xataa shacabka ayaa loo adeegsanayaa. Labada qofood haddii qofka la yidhahdo baadkeen, baadda hadduu diido, gurigan intaas ka dhiib, 5000, 10,000 dhiib, ma diiday? Haa, ha dhisnaado hele lagu dhahaa bes, si fudud ha dhisnaado. Marka dhibaatadaasay leedahay nimankii shabaabka ahaa oo dowlad laga dhigay oo maantay Xasan ilan shabaab uu ahaa, argagixis uu ahaa. Markii shabaabka ay ka talinayeen 12-ka gobol, shabaab markay haysteen gobolka Baay iyo Bakool iyo dhulkan, Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo iyo Bardaale ayuu ma arkaysa macnihii ilaa iyo Bakool uu alaab geyn jiray. Muxuu geyn jiray markaasi? Shabaab wax u geyn jiray. Muxuu u geyn jiray? Sheegada wuxuu geyn jiray intaasi guryo iyo cashuur la cashuuro, iskuulkiisii Simad hal maalin macnihii zakawaad lagama qaadin, hal maalin lama cashuurin. Marka nimankii oo Fahad Yaasiin uu kuu sheegay baabuurkii Sooba lagu qarxiyey oo kumanaanka ku dhimatay, Fahad Yaasiin wuxuu kuu sheegay dee Mahad Salaad iyo xasaanad buu ku gamban jiray, hoobiyaasha isagaa soo tuuri jiray, soo kuuma sheegin xildhibaannimada. Marka nimankii oo sidaasi iyagoo xataa yacni dad kale dalku ay xukumaan sidaasi wax u qarxin jiray, maanta haddii laysan ay heleen, hubkii Xuutiyiinta laga soo gaday, Geele intuu u soo gado, diyaarada u soo saaro, iyagiiba ay dowlad yihiin, waxay rabaan ay soo degsan karaan. Qaraxyada ma arkaysa macnihii konteenarada qaraxa ah, hubka noocyadiisi kala duwan waxay rabaan iyo yani iyagiiba dekadii aeroboorkii hadday haystaan, sunta dadka lagu dilo, midda dadka inta lagu buufiyo ma arkayse saacada kadib dilaysaa, sidii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale, maxaa sugaysaa marka? Marka dalka waxaa qaraxyada noocaasi soo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid oo ka mid ah firqad Al-Shabaab ah. Waa Al-Shabaab oo wallaahi Al-Shabaab oo ma arkayse qeybta dowladda ayaanu gelaynaa yiri waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar Roobow, Sheekh Cali Wajiis, Bashiir Axmed Salaad, Cabdiqaadir TikTok, hadda ma fahmaysaa, iyo inta hoos guuraysaa Al-Shabaab waaye. Axmed Macalin Fiqiga hadda naa meelaha ku haya Qadar in Shabaab lagula heshiiyey isagaa soo dhameeyey. Wuxuuna iska dhigayaa Shabaab inuusan weli. Markii sirdoonka uu haystayna Shabaab isagaa la shaqaysanaya, maxaakiimtii markay joogtayna ma aydan arkin miyaa sawir Axmed Macalin Fiqi, ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban oo Cabdalla Sacadka ah, Axmed Godane, Xasan Daahir Aweys, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse ninka la yidhaahdo Shariif Xasan oo baarlamankiisii dowladda muqaalafo ku soo noqday, beertii Alnahyaan ee Afgooye iyagoo wada jooga ma arkin miya, wada cimaamadaysan? Marka Xasan Daahir Aweys, waxaan dhihi lahaa Axmed Macalin Fiqi, shabaabka markuu joogay maxaakiimta Guddoomiyaha degmada Hodan uu ahaa, yaa igu beenin karaa? Marka waxaan way isleeyihiin, waa dameer iyo labadiisii dhagood waay. Midda kale, hadda wadahadalka la rabo 3000 oo ergaa in la isugu geeyey Qatar, soo ma ogid in Fiqi uu ka shaqaynayo? Fiqi Shabaab weyn waay, dadka ma oga. Fiiri, nin Shabaab weyn ah, ninkii Puntland iyo Galmudug qaraxyada u qaabilsanaa, ninka ma arkaysa macnihii Wisil ku soo dhoweeyey yuu ahaa. Ninkaas xagguu ku dambeeyaa? Cid kuu sheegtay ma jirtaa? Meeshaasuu ninkii Shabaab salaamo xataa waa la toogan, shuutaa ku barbaran. Ha, miskiin miskiin iska socdoo cas ayaa waxaa leeyahay Shabaabuu salaamay, maxkamadda Shabaabuu tegey, Shabaabuu guri ka kireeyey ayaa lagu leeyahay. Iyagana macnihii shuraako waay, akawnaday wada leeyihiin, shuraakay yihiin. Marka nimayow, baasha sida aa moodaan ma ahan. Shabaabka lagu sheegaayo waa kuwa Villa Soomaaliya idiin fadhiya. Markaan ku dhihi jiray war mushaari bay wada cabaan, macnihii waxaa loo keenaa xabasowdo iyo xulbo ayaa villada loogu keenaa. Meesha buruuftu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ka dhiseen xafiiska shirarka, beenaad u haysatay. Maxaa lahayay? Dulyadeen maa lahayay? Sheega dee, soo qora. Kii Wasiil lagu soo dhaweynaaye ee Habar Gidirta Sacadka ahaa oo macnihii gobolladan oo dhan qarxin jiray, sheega, maxaa lahayay? Magaciisaa iga maqan. War mid ayaan dhoweyd Axmed Macalin Fiqi iyo Qaali Shire iyo gabadhan lugayaraha ah ay ku soo dhoweeyeen meesha la yidhaahdo Wisil, oo ninkii qaraxyada Gaalkacyo geystay, meel walba u qaabilsanaa, Galmudug baabi'iyey, macnihii gobolladan dhexe iyo Puntland qaraxyada ninkii qaabilsanaa oo Sacadka ahaa, magaciisi ma taqaanaan miya? Idinkaa sheegi doona, meel ku sheega. Fiqiyaa macnihii soo dhoweeyey, Fiqiyaa meel geeyey. Qadaraa loo wadaa dadkaasoo dhan waaweynka oo lasoo ururiyey. Qaarkood hoteella Xamar ku yaallay degan yihiin. Hadda waa la diyaar garaynaya, waxaa la rabaa in loo raro Qadar. Marka waxayna kugu sheekeeyeen Shabaabaan la dagaalamayna. Shabaabku waa ciidankooda, waxay rabaan dalka inay ku qabsadaan. Puntland hadda dagaalkan inay geliyaan bay doonayaan. Maalin guur, yes, ninaa soo qoray maalin guur. Adi hadda meel ma ku og tahay maalin guur? Meel ma ku og tahay? Fiqiyaa meel geeyey, Qatar dadka loo waduu ku jiraa. Maalin guurkii dadka qarxinaayey, ma arkaysa dowladnimada hadhowdii kuu sheegaya. Haddana waxaad arki doontaa isagoo idaacadda soo taagan oo kuleh Ilaahay dastuurkiisii iyo dastuurka macnihii bani aadamka isma diidaan, isagoo ku dhahaya waa la mideeyey. Ilaahay waxaa weye wuxuu diidaayo waa laga saaray. Ma arkaysa macnihii Soomaali waa mid, diinta waa mid, afka waa mid, saan waa mid. Ha, Soomaaliya ha noolaato, Allahu akbar, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dastuur mushakal hadda ma fahmaysaa? Marka nimankan dabeecaddooda waa sidaas, diin ma xeeriyaan, dhaqan ma xeeriyaan, dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaayo oo kale u dhammaan. Marka yaan been laguu sheegin adiga, maalin cimaamad, maalin tuutaa dowladda, maalin calanka buluugga, maalin basi. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, hadda wixii xalay ka soo baxay magaalada Muqdisho shalay ma wax la qaadan karaa? Ma wax la qaadan karaa? Shacabka dhallinyarada sida loo marin habaabiyey, calankaasi buluugga ah, ma arkaysa inta lasoo xidho in lagu caayo reer Hargeysa iyo reer Somaliland, ma isu soo dhoweyn ba mise waa kala fogeyn? Ya hees hadday qaldameen reer Hargeysa qaar ka mid ah, ma waxay ahayd in loo qaado calanka buluugga ah? Macnii idinma baahnin. Dee awalba iyagu waxay rabeen idinma baahnin wax dhehee. Haddiiba calanka waxaa la rabay walba, ma arkaysa in Dhuusamareeb ama meelahaasi iyadoo calanka buluugga aan la qaadan looga soo jawaabo haddii dhoocil ahaan loola tirsanayo. Laakiin calankii buluugga ayaana wataa, haddana Hargeysaan u jawaabaya oo waxaan leeyahay idinma baahnin. Adiga astaantii qaranka Soomaaliyeed maxaad u wadataa? Astaanta qaranka waxay tilmaamaysaa inaad dadka midaysid, inaad dul qaadatid, inaad ururisid. Laakiin haddaad tidhaahdid maba idiin baahninba, aad la xifaaltantid adoo calanka buluugaa wata. Marka nimankan calanka way wasaqaynayaan, dadkan iyagaa kala fogeynaya. Dheeshaana waa dheel laysla ogaaba. Muusow, adigana caayda soo tuur, annagana waa soo tuuraynaa. Ujeedkana waa maxay? Dee nimankaasi in macnihii la gooyo geelaa wata. Qorshuhu waa sidaasi, sidii Kosofo oo kale. Ha, markaas hadda Fiqi idaacadda soo istaagaa, wuxuu iska dhigaa sidii ma arkaysa inuu ka xun yahay Somaliland, ma arkaysa heesta ay soo qaaday iyo gooniyaan u goosanay iyo hadallada ay tuurtuurayaan. Waryaa Jabuuti, adigu ma kusoo siixin miya Somaliland inay goosato? Waryaa, adoo asiir arrimo guda ah, shaydaan yow bidaarta weyn leh, ha, adigu ma soo siixin miya? Haye, badda Soomaaliya adigu ma feermaynin miya? Adiga iyo Geele Xasan Sheekh Maxamuud labadiinoo isla jira Waryaa, hal nin oo Daarooda kuma jirin, hal nin oo Digil Miriflaa kuma jirin, hal mid oo Danwadaaga kuma jirin. Waryaa, Irir Samaale iyo Dhillo Samaale iyo Dhoqbo Samaale iyo Kaniif Samaale iyo Musqul Samaale macnihii uguma shirin miya Hargeysa, waryaa, ee meesha la Jabuuti? Waryaa, ma annagaa been noo sheegaysaa? Waryaa, maantana calanka Soomaaliya intaad soo qaadataan macnihi ayaad annaga nagu matalaysaan miya? Hargeysa aa ku caynaysaan? Tuuga yahay tuugada kale aan jirin. Ha, waryaa, Ismaaciil Cumar Geelle ma Daarood baa mise waa Raxweyn? Waryaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma Daarood baa mise waa Raxweyn? Waryaa, Muuse Bixi ma Daarood baa mise waa Raxweyn? Waryaa, Kaahin ma Daarood baa mise waa Raxweyn? Waryaa, Fiqi ma Daarood baa mise waa Raxweyn? Yah, macnihii markaad Jabuuti ku shirayseen oo badda aad dhiibayseen, ma Daarood baa idinla joogay? Ma Digil aw Miriflaa idinla joogay? Ma Danwadaag baa idinla joogay? Ma dowladnimada ma idinka keliya? Marka annagaan haddana filin noo jilaysaan. 9 bilood aa Laasacaanood Daarood aa garaacayseen, ma qarsanin. Xamar iyadoo dowlad la yahay baa urur Irir Soomaali laleeyahay, macnihii feestooyin aad ogolaateen meeshii la rabay inaad xirxirtaan ilaa iyo UN-ka uu soo dhex galo oo dacwad markay idinka gudbiyeen Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha, diyaarad baa saarteen Hargeysa iyadoo qofka calanka buluugga wata lagu dilaayo, xabad lagu dhufanaayo ayaa, ma arkaysa, macnihii calanka buluugga lagu soo dhoweeyey, ma arkaysa, wixii Irir Samaale muqayliinta ahaa. Haye, meeshaasaa ku wareegteen. Daarood waan dilaynaa, Hargeysa Garow waan qabsanaynaa, Laascaanood saasaa dhahdeen. Shalay markaad sidaas samaynayseen, ma Daaro, ma Digil Mirifle idinla jiray? Ma Daarood baa idinla jiray? Ma Danwadaag baa idinla jiray? Waryaa hoy, riwaayadda naga dhaafa. Kaniif Samaale, riwaayadda naga dhaafa, been baa sheegaysaan. Ha, waxaasna waxaa wata qowlaysatada Geelle uu kow ka yahay. Maxaa loo dilay Khadiijo Maxamed Diiriye? Maxaa loo dilay? Ma arkaysa, macnihii dadka wax fahmaayo oo dhan waxaa loo dilay waxaana aa wadaan inay been yihiin waa la ogyahay. Marka aniga maanta ha iigu sheekaynin Hargeysa ayaa hees laga soo qaaday, Amxaarka iiga dhow Xamar iyo Garoweyna tiri. Waryaa, Garow waa ku darsateen, been baa sheegaysaan. Ha, idinkii Xamar waad is ogtihiin, nimanka hadda joogaa Villa Soomaaliya. Hadda ma fahmaysaa? Saacada gudahood annagana waa jawaabaynaa astaanta qaranka Soomaaliya. Waryaha, astaanta qaranka Soomaaliyeed maxaa noogu darsanaysaan annaga? Haddaad jawaabaysaan, dharka noo dhigano buluuga, ha nagu soo darsanina. Haddaad rabtaan, hadday run idinka tahay, naayaha iska celi naayaha haddaad wadaan, calanka buluugga dhiga idinka afkiini bes, annagoo reer hebela dhaha. Haddaan reer hebel nahay, Isaaq iyo Dir ayaan u jawaabaynaa dhahano, laakiin calanka buluugga Soomaali oo dhan matalaadeed ha soo qaadanina. Been baa sheegaysaan. Waa isla og tihiin in la iscacaayo oo, ma arkaysa, macnihii dadka la kala fogeeyo. Shaxda Ismaaciil Cumar Geelle waay. Geellena dad isuma keenee, wuu kala fogeeyaa. Marka idinkuna hees soo qaada, annagana heesaan soo qaadaynaa. Masaakiin Xamar joogto oo waxba aan ogeyn, badda, baddeeni, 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 Banaadir idinma baahna, Banaadir idinma baahna, Banaadir idinma baahna. Lo'daasi sidaasi leh calanka Soomaaliyana way wadataa. Banaadir idinma baahna iyo calanka Soomaaliyaan wataa, waan xifaaltamayaa, Soomaalina ururkeeda aan raadinaya inaan isu keeno meel isla geli, adiga isqabadsii. Marka waxaan wax laga soo shaqeeyey waay. Hadda ma fahmaysa? Sidii naag mingis ku dhacay oo kale, maaragta, kuwa macnihi ay soo bandhigeen ama booran ku dhacay, badeeni, badeeni, baddii idin qaaday idinma dhigto, badda idinkaa dhiibay. Waryaa, badeeni, badeeni, Hargeysa bad maba dhiibinba. Hadday bad dhiibayso 30 sano yaa ka hor joogay? Waryaa, badda idinkaa dhiibay. Xasan adaa seexay, tuug yahow, khaa'in baa tahay. Sharcigana waa naqaan annaga, macnihii shuruucda adduunka waa naqaana. Dalku waa federaal. Dowladda Itoobiya sharciga way kaa taqaanaa oo Midowga Afrika xarunteedaa ku taalla. Bad aan saxiixin federaalka maamul goboleed keligiis ma dhiibi karo. Ha ugu sheekaynin waxaas dadka. Ninkii daraad inta meel soo istaagay, macnihii Berbero, Berbere dhe horta, Berbero kulaha, Berbero, Berbero ayay bixiyeen kulaha. Kan dhiibay isaga maba ahanba, isagii saxiixay 200 milyan uu ku gatay isagii Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid oo dulaal ka ahaa nimanka Isaaqa waaba la nabayba, 35 milyan basaa la siiyey. Bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, 200 milyan waxaad ka jartaa 35 milyan. Muuse Biixiyow, lacagtaasi markii la kala qaadanayo waxbay kaa soo gaadhay, waa ku dhaaran karaa. Oo Silaayow, lacagtaasi waxbay kaa soo gaadhay.
Isaaqow, ma 35 milyan ka badan baa laydin siiyey? Baddiina idinkoo taagtaagan yah waxaa iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana adinkuu idinku eedaynaya, waa dabeecadihiisii. Ha baddii Berbera ayaa la gatay kulaha, ayaa la bixiyey. Walba haddii Soomaali ay u harayso, 19 waxaa la siiyey kulaha Etoobiya, 50% dad kalea la siiyey. Imaaraadka ma dhahaya, carabku ma dad kalea la siiyey, dad kale, sidii Imaaraadka inuusan garanaynin oo kale. 50%-na dad kale, dad kale. Waa dadkee? Ma dad jiniba? Imaaraad maa dhahdid, adaaba dhiibaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud beenbeentaasi macnihi waa naqaana annaga. Waryaa hoy, Hargeysa badna ma dhiibin, Boosaasa badna ma dhiibin, badda adigaa dhiibay. Dalka Hawiyaa gatayee ogaada. Ha hadday qabiil noqotona, Hawiyow, haddaad isqabanaysaan, dalka idinkaa gatay. Memorandum of Understanding, MOU-gii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma Daaroodba, ma Isaaqba, ama Dirba, ama Danwadaagba, ama Digil aw Mirifla? Nimanyow, run haddaan laysu sheegin beenaa qarsoon. Daaroodku dhulka wuu gataa, laakiin wuxuu la gataa Hawiye, Hawiyuu ku dabagambadaa. Daaroodkana munaafiqadiisu waa Majeerteen. Hadda ma fahmaysaa? Majeerteenka wuu ka caqli badan yahay Hawiyaha, ma og tahay? Macnihii isagu wixiina wuu la cunaa, eedana wuxuu dusha ka saaraa dalka. Yaa madaxweyne ka ah? Ma ra'iisul wasaare mise madaxweyne? Berbere iyo Boosaaso ninkan dulaalu ka noqday Majeerteen, Cumar Cabdirashiid sowman. Waana ceebta ilaa hadda masraxa siyaasadda uga maqan yahay, meeshaasay jug ka soo gaadhay. Laakiin yaa feermeeyey? Who has signed? The president. Presidente ayuu ahaa Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud ma Cumar Cabdirashiid ba? Xasan Maxamuudku ma Daarood ba? Xasan Maxamuudku ma Dir ba? Xasan Maxamuudku ma Isaaq ba? Xasan Maxamuudku ma Jareerweyna? Xasan Maxamuudku ma Digil aw Mirifla? Xasan Maxamuudku ma Danwadaagba, ma Banaadiriba? Soomaalidu waa istaqaanaa, isma gamban karno. Xasan waa nin Hawiye ah, Hawiyaha marka eedda dusha macnihii ay u saaran tahay, to be honest. Marka baddii macnihii fiiri, wasiirka iskaashiga Cumar Cabdirashiid wuu ka soo shaqeeya layidhi badda Kenya soomaan ha ka soo shaqeeyo, waa undercover. Laakiin yaa bannaanka yimaaday? Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed malaha waa haddii gabar Digil Mirifle uu qabo, Digil Miriflu noqda miya already? Yani hadda waa Digil Mirifle miya? Marka haddii gabar Geladii uu qabo, already Sheekh Shariif Digil Mirifle miya? Haddii Garowe dhowr jeer uu tegey, macnihii ma Majeerteenba, ma Daaroodba? Sheega dee. Yani Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama lagu khiyaano ma ogi, ha yidhaahdo waa lagu khiyaano, anaa og. Sow isagu ma feermaynin MOU-ga, Memorandum of Understanding, baddeenii khatarta lagu geliyey? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaha maanta waddaniga iska dhigaayo, maanta oo dhan ma arkayse macnihii soo qoraayo hal kitaab oo nooga sheekaynayo juqraafi siyaasadeed iyo balaayo ka sheekaynaya, waddan iska dhigaayo. Ya Muuse Biixi baa badda dhiibay ku haaye. Baddii Kenya ka waran? Muuse wuxuu dhiibay 20 mayl, laakiin adi waxaa dhiibtay toddoba ceel iyo kalluunkooda ayaa dhiibtay. Soomaaliya 200 oo macnihii mayl ah waxaa ku soo koobtay 12 mayl. Ilaan heshiiskii MOU-ga la galay wuxuu ahaa in Soomaaliya 12 mayl lagu reebo, inta kale la qaato. 200 oo mayl ayaa dhiibtay Cabdiraxmaanow, Muusena 20 u dhiibay. Haddii marka cadaab la idin geliyo dembiyadiinnii, ninna 20 mayl oo baddii Soomaaliya inuu dhiibay lagu cadaabayo, qofna lagu cadaabayo 200 oo mayl, adiga meeqa jeer ayaa cadaabtaadu ay laalaaban tahay? Haddii la dhaho Muuse Bixi maba dhiibine, Xasanaa dhiibay, laakiin Muuseba u saari, Muuseha aad weeraraysid Cabdiraxmaanow. Muuse 20 mayl uu dhiibay, soo ma ahan? Okay, weliba 20-ka mayl Muuse uu dhiibay maxkamad adduun weli ma tegin yaa. Adigana 200 oo maylaa dhiibtay. Marka haddii qof walba inta uu badda Soomaaliya ka dhiibay miisaankeeda cadaab looga dhigo, ilaan Ilaahay marka lagu cadaabayo, yacni inta aad dembi leedahay uu kugu cadaaba, soomaan haadhe. Marka haddii la yidhaahdo Muusena baddii 20-ka mayl baa lagu cadaabayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna 200 oo mayl baa lagu cadaabayaa, intee in la eg baad ka cadaab kulushahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, wiilka Hawiye ee Habar Ejiyow?
Intee in la eg baad ka cadaab kulushahay ninka Dirta Isaaqa ah ee macnihii Habar Awal oo Sacad Muusaha ah, Muuse Biixi? Meeqa jeer baa ka cadaab kulushahay? Waa xisaabaynaa, ukaadi. 20% meeqaan ugu dhufannaa? Mee ku soo dhufta waaye. 20% uu dhiibay ninkan, kana 200 uu dhiibay. Meeqa cadaabka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu macnihii jibaaran yahay? Okay, hal 20 oo cadaab jibaaran, hal 20 kale oo cadaab jibaaran, sideed cadaab oo jibaaran lagu daray 10, 18 mar ayaad ka cadaab kulushahay Muuse Biixi haddii lagu cadaabayo badda dhiibitaankeeda. Muuse hal mar uu cadaaban yahay, 20 mayl uu dhiibay. Adiga laakiin 200 oo mayl haddaad dhiibtay, 18 cadaabood ayaad ka badan tahay Muuse Biixi. Xaqa waa in sidaasi loo beegbeegaa. Waa kala cadaab kulushihiin. Ninna 20 mayl uu dhiibay Soomaali leedahay, ninna wuxuu dhiibay 18 mayl buu dhiibay. Yaa cadaab kulul? 18. Fiiri, Muuse Bixi haddii 20-ka mayl inta laami la karkariyo, dab la shido, macnihii naartaasi karkaraysaa haddii hal mar la gelinaayo, laga soo saaraayo 20-ka mayl badda Soomaaliyeed uu dhiibay daraaddeed looga goynayo dembiga. Cabdiraxmaanow, adiga inta wiish lagugu qaado, ilaan bini aadanku ma qaadi karee, inta wiish lagugu qaado, kow, laamigoo karkaraaye lagaa soo saaro, labo, lagu xisaabiyo waayo, la soo saaro, saddex, la kor loo qaado, afar, kor loo qaado. Wiishka marka lagugu qaadayana waa in wiishkaasi badhanka ay wada hayaan Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Danwadaag iyo ma arkayse macnihii Dir, Maay iyo maxaa yeelay badda iyagaa iska leh. Waa in loo dhiibaa naagaha Direed, naagaha Hawiye, naagaha Digil aw Mirifle, naagaha Daarood, naagaha Danwadaag, nimanka Hawiye, nimanka Direed, nimanka Daarood, nimanka Danwadaag, nimanka ma arkayse macnihii Direed, Maay iyo maxaa, macnihii saqiir iyo kabiir, badhanka hal mar wada taabta in la dhaho, si wiishka adiga lagugu cadaabayo laamiga karkaraaya marka lagu gelinayo ay u wada taabtaan si cadaalad iyo sinaan ah. Kow, geliya Cabdiraxmaan 18 jeer laamigaas karkaraaya. Haddii Muuse Biixi hal mar la geliyo, adiga 18 mar baad leedahay, waa ka cadaab kulushahay. Marka dalkan Soomaaliya yaa bixiya horta sidiisaba? Dalka Soomaaliya lagu leeyahay yaa dhiiba? Macnihii sovereignty-ga la sheegaayo iyo ma arkaysa macnihii integrity-ga la sheegaayo, yacni dhaxalka awoowe Soomaali hadday tahay bad iyo berri, cidda bixisa waayo? Isaaq waxaa la yidhahdaa Dirta. Cigaal baa wuxuu dhiibay NFD soman oo Habar Awal ah. Okay, Cigaal NFD markuu dhiibaayey dalku madaxweyne sooma lahayn? Yaa madaxweyne ahaa? Wixii madaxweynaha la weydiiyo. Yacni dalka marka khatar la geliyo, madaxweynaha waa inuu feermeeya soomaan. Madaxweynaha eedda lambar kow isagaa iskale. Ha, ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga iguma sheekaynaysid Muuse Bixi baa bad dhiibay. Ha, iguma sheekaynaysid Xasan oo taagan ayaa Berbera iyo Boosaaso, yacni Majeerteen iyo Isaaqaa dhiibay. Anima ii sheegaysid, because aniga sharciga waa garanayaa, inkastoo jaahil aan ahay, waan aqaanaa. Ma feermayn karaan, ma dhiibi karaan. Marka intaad Jabuuti tagteen aad soo feermayseen aad i leedahay, ma arkaysa macnihi Muusaa saas yeelay, kanaa kan yeelay, kanaa kan yeelay, kaa akhrisan mayna annaga marin habaabintaas. Walaalayaal, haddaan soo ururiyo Soomaaliya, marka Shabaabka villada fadhiya waxay keeneen qaraxyo intaasi la eg. Gabadha iyadoo socto waa lala saaxiibayaa, qofkii la rabay in la dilo, abay macaaney, ma arkaysa boorsadaa loo gelin, intaasay la eg tahay. 8 saac habeennimo, 5 saac oo subaxnimo, iyadoo bajaaj saaran, tagsiga saaran, dhoweeyaha saaran, ardayga waxaa weeye buugaagta macnihi boorsada uu ku qaataa loo gelin. Waxay keeneen balaayay keeneen, waayo kuwii dowladnimada laga ilaalinayay, kuwii ma arkaysa macnihi la kantaroolayay, kuwii la rabay xabsiyada in lagu guro, kuwii la toogan lahaa ee macnihi dembiyadooda daraaddood, kuwii dadka laayay, kuwaasaa laysan loo siiyey dowladnimada. Maantana Soomaaliya Xitaa haddii madaxweyne kale uu yimaado, dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay 10 sano, 15 sano in la sifeeyo. Maxaa yeelay qashinkay soo geliyeen. Fiiriya, sun waxay keeneen qofka baabuurka macnihii isagoo saaran wax yar bif, haddii baabuurka intuu soo gelin bif wax yar haddii lagu siiyo qofka, macnihii markuu soo galo dawaq maayo. Fiiriya, sun waxay keeneen qofka ay rabaan inay dilaan. Tusaale ahaan dareewalka, ninka madaxda dareewalka inuu dhinto lama rabo, ninka madaxda la rabaa inuu dhinto. Baabuurka shirkiisii ay waxay ku buufinayaan bif bif. Ma ku buufiyeen? Dareewalka kaniiniya la siinayaa. Dareewal gaariguu wadaa ma dareemayo, laakiin ninkii uu daroogoobayaa ee kaniiniga aan cabin ee gaariga saarnaa oo madaxda ah, saacada kadib wuxuu bilaabaa wadnaha, wadnaha waa kululahay, haraad baa ahay, saa'id baan ahay, qaf cisbitaal ha loola cararo, afku wuxuu ka keenaya xumbo, finita la musica, uu buryooday. Saasay ku dilaan. Sun noocaasay keeneen Damuljadiid, haddaad ogtihiin haddii kale. Marka nimankan daalimiin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday waay. Qaraxyadaasna way keeneen. Goormee marka dalkan laga sifayn doonaa haddii xataa xafiisyada laga qaado? Meel walba macnihi way balaayeen. Hadda gobollada waxay u tahriibiyeen, ma arkaysa, macnihi bahashaas yarta ah. Adig ganjeelkaa lagugu dhejinaa bes, baabuurkaa lagugu dhejin, dukaankaa lagugu dhejin, ma arkaysa, macnihii marka la rabo in lagu dilo qoys dhan ayaa caawa geb la siinayaa inta, ma arkaysa, ganjeelka loogu xiro. Waxaasay keeneen Xasan iyo tiimkiisii. Saasayna macnihii doonayaan in Baydhabo iyo Garowe gacanta ay macnihii ku dhigaan. Markaas kadib maxay fali doonaan? Marka yaa nuxsan kara? Qof walba gurigiisaa lagu aamusin. Wax tahriibay iyo wax la qabsaday iyo wax qalqal macnihii ku nool, cabsigelin sidaasay rabaan dadka inay ka dhigaan, cabsigelin inay dalka ku qabsadaan. Nimankan ha layska qabto. Dhimasho waa dhimasho, la noolaan maayo. Gool iyo xaas ku qaadiya iyo gaari kula guddoonyaaba Soomaaliya geeri maa dheer bay taagan tahay. Gool iyo xaas ku qaadiya iyo gaari kula guddoonyaaba Soomaaliyay ma geeri baa dheer. Haddii Damuljadiid aan ceega lagu taagin, haddaan la iska qaban nimankan Xasan iyo tiimkiisii, yaa haddaan la iska qaban, cidda deris iyo caruurtooda waa loo cabsanaya iyo Soomaali oo dhan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, xogteena xasaasiga ah, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala dhaqaajiyey, halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa xalay wixii doodoo dhex maray. Lafta Gareen Baydhabo inuu kasoo dega maanta aan fiirino. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaado, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Firdowsa.